Sii share garanaysaa barnaamijka. Gobolkii Sanaag gebi ahaanba, degmada Ceerigaabo, degmada Ceel Afweyn, degmada Garadag, intaba.
Inaan xubinnimadii aan iska casilay guddigii campaignka ee lay magacaabay totally-ba inaan maanta aan ka tegey.
Laga bilaabo taariikhda maanta waan iska casilay xilkaas xubinnimada xubinta campaignka ee gobolka Sanaag.
Maanta oo ay bishu tahay 7 waxaan iska casilay xilkii oo ay bishu tahay 7 waxaan iska casilay xilkii oo ay bishu tahay 7.
Wixiiba wey.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan xubinnimadii aan iska casilay guddigii campaignka ee lay magacaabay totally-ba inaan maanta aan ka tegey.
Laga bilaabo taariikhda maanta waan iska casilay xilkaas xubinnimada xubinta campaignka ee gobolka Sanaag.
Maanta oo ay bishu tahay 7 waxaan iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye.
Maanta oo ay taariikhtu tahay 7dii bishii 11aad 2024-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan xilkaa inaan qabto aanan diyaar u ahayn, xubinnimadii iyo xilkii campaignkana aan baneeyey, aan iskaga tegey.
Anigoo ah Xildhibaan Salimaan Xuseen Cige.
Lagu kala dareeray Kulmiye.
Waxaan maanta aan halkan war-saxaafadeedkaygan ujeedadiisu ay tahay, anigu waxaan ka mid ahaa guddidii campaignka ee loo magacaabay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Markii aan arkay, markii aan muddo xisbiga aan la shaqaynayey, markii aan arkay sida xisbigu u shaqaynayo, markii aan arkay waxyaabo badan oo xisbiga ka khaldan, sida ay u shaqaynayaan madaxdii campaignka ee gobolka, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan xubinnimadii aan iska casilay guddigii campaignka ee lay magacaabay. Waa ogtihiin, halkan go'aan baa lagaga dhawaaqay. Odayaasha Habar Jeclo halkan go'aan bay go'aanka annagu waa ka hornimi oo xisbigii Kulmiye aanu ahayn. Xisbigii Kulmiye wuxuu noogu khasbay oo aanu iminka aanu qaadanay go'aankii odayaasheedu halka ay kaga dhawaaqeen baanu qaadanay iminka.
Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii campaignka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ee loo soo igmaday inay xisbiga Kulmiye u shaqeeyaan. Laga bilaabo taariikhda maanta waan iska casilay xilkaas xubinnimada xubinta campaignka ee gobolka Sanaag. Waan iska casilay duruufo aniga ii gaara dartood.
Anigoo Jaamac Cilmi Ismaaciil, kana mid ahaa xubnihii campaignka ee xisbiga Kulmiye usoo igmaday gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceelafweyn, maanta oo ay taariikhtu tahay 7dii bishii 11aad 2024-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan xilkaa inaan qabto aanan diyaar u ahayn, xubinnimadii iyo xilkii campaignkana aan baneeyey, aan iskaga tegey. Taa bedelkeeda waxaan caddaynaya inaan ahay shaqaale dowladeed. Xeerka shaqaalaha dowladda, xeer nambar 92 na aanu ii ogolayn inaan siyaasadda iyo asxaabta qaranka aan ku dhex milmo. Waxaan caddaynayaa waxaan ahay shaqaale dowladeed. Waxaan diyaar u ahay inaan dhexdhexaad ka ahaado loolanka siyaasadda iyo asxaabta iyo ururada iyo xisbiyada tartamaya, cidna aanan dhinaca saaraynin.
Maanta oo ay bishu tahay 7 waxaan iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye. Mar labaadka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, firaaqu beynii wa beynak, waynu kala dhaqaaqnay. Mar saddexaadka waxaan taageerayaa shirkii guddida Habar Jecle ee ay isugu yimaadeen degmada Ceel Afweyn ee ay halkaas kaga hadleen.
Ceeb weyna.
Isla markaa waxaanu shirkaa taageero buuxda ugu haynaa hadalkii salaadiinta. Intaa kadibna waxaanu go'aanka ay qaateen la qaadanay oo ahaa in la taageero isbahaysiga cusub ee dalka hogaamin doona.
Arrin khalad laygula kacay baan doonayaa maanta inaan si waaqici uga hadlo, aan bulshada la wadaago, bulshada reer Ceelafweyn la wadaago, bulshada reer Somaliland la wadaago. Runtii waxaan ahay anugu nin shaqaala ah. Waxaa si sharci darraa aniga magacaabay oo xoghayaha xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn ugu magacaabay xisbiga Kulmiye, isagoo aan igala tashan, isagoo aan waxba iga weydiin oo layga been abuurtay. Taasaan horta caddaynayaa inaanan xisbiga saacaddaa laga bilaabo xilkaa u magacaabay aanan midaan aanan aqbalin kuna shaqaynayn. Anigu horta xeer iyo ogolad qof shaqaalaha baanu, shaqaalaha dowladda waa taqaanaano, xeer u ogoli ma jiro oo dastuurkaan iyo ogolay inuu xeer baa naga reebay shaqaalaha inuu ololeeyo iyo inuu xisbi u shaqeeyo, in xil loo magacaabo intaba. Runtii waxaa halkan maanta garbahayga taagani waa kaadiriinta xisbiga Kulmiye oo iscasilay.
Waa laga yaabaa in la isweydiiyo, la maxaa qoladan isku soo beegay. Waxa la yidhi ninbaa wuxuu arkay qolo salaad tukanaysa, dabadeedna qolo reerkoodii abuu arkay oo ku yar. Deedna safkii buu galay, ninkana nin tukada maaha. Deedna maxaa la yidhi? War maxaad u tukatay hebelow baa la yidhi, maa tukan jirine. Wuxuu yidhi qoladaa saaxiibada ee reerka iyaga baan arkay meesha lagaga badayo, aamiintaan u badinaya. Horta qoladan maanta aamiintaan sukaya keentay, laakiin anugu nin neutral oo xisbiyada u dhexeeya baan ahay. Sharcigaan iyo ogolayn inaan xisbi ololeeyo. Taas waa qodobka noocaasa. Intaasaan iftiiminayaa. Xisbigaasuna meel kaga dhac buu igu sameeyey oo dee isagoo aan dastuurkuba ii ogolayn buu ii magacaabay xoghayaha xisbiga degmada Ceel Afweyn oo xisbiga Kulmiye. Ma aqbalin. Haddii magacaabidaasi ugu dhacdayna waan iska casilay si cad. Sidoo kale quluubtayada iyo ciddaanu ugu codaynayno, taas waa barnaamij annaga haydhano oo noo qarsoon. Waanu taageeraynaa shirkii Habar Jeclo ee ku dhawaaqday degmada Ceelafweyn ka dhacay, waanu taageersannahay.
Anigoo ah magacaygu yahay Khadar Xuseen Cabdilaahi, ilaa iyo maalintii la sameeyey xusbiyadana waxaan ka mid tirsanaa xusbiga Kulmiye. Laba jeer baan golaha deegaanka isaga sharaxay, mar waa ku soo baxay, marna waa ku dhacay. Ilaa maalintii Kulmiyaan ahaa. Haddeer markaan arkay xusbigii inuu yahay xusbi dumay oo asaasaqay, waxaan qaatay inaan iska casilo xubinnimadii xusbiga Kulmiye. Waxaana taageersanahay go'aankii waayeelka Habar Jeclo ay ku qabteen guriga Boqor Cismaan Buurmadow ee uu isagu guddoominayay. Shirkaasaanu taageersannahay. Waxaan maanta laga bilaabo oo bishu tahay 7 bishii 11aad 2024-ka, oo ay 5 cisho ka hadhsan tahay doorashadii, waxaan dhisayaa oo la shaqaynayaa urur siyaasadeedka Kaah iyo xusbiga iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay inaan kaga hadalno mowqifkayaga, mowqifkaas oo ah.
Waa guddidii kaambeynka ee gobolka Sanaag oo gebi ahaanba iscasilay. Bataatanba waxay ka koobnaayeen guddida kaambeynka ee gobolka Sanaag, iyadoo loo asteeyo, loo eegay beelaha gobolada gobolka wadadegadii baa loo eegay. Marka dadkaas weliba waxaa ugu badnaa beesha Habar Jeclaa ugu badnayd. Gebi ahaanba farahay ka qaaday, way iscasileen bataatanba intay leekaayeen Kulmiye. Guddidii kaambeynka ee gobolka Sanaag bataatanba way iswada casileen. Ceergaabo, Garadag, Ceel Afweyn iyo degmooyinka kaleba gebi ahaanba waxay si toosa ugu biireen isbahaysiga mucaaradka ah ee Wadaniya kaa hogaaminayaan. Sidoo kale waxaa iscasilay guddidii kaambeynka oo ku salaamayaan adeerad baan ku salaamaya dhuux. Guddidii kaambeynka ee gobolka Togdheer bataatanba iyana way iscasileen ee Kulmiye, iyaguna waxay raaceen xisbiga Wadani bay raaceen. Sidoo kale waxaynu ognahay golihii deegaanka ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco gebi ahaantiisiiba 13-kii xildhibaan, macaa maayarku waa isku 13 dee, 13-kii mudaneba ee golaha deegaanka ee Burco fadhi. Eg codka Burco yaala yaa haya dad. Eg idinku dhalinyar bay iska tihiin, war ma haysan. Qaar baa wax iska kaa odhanayaan Muuse Oromo soo wadaa, Etoobiya Oromo ka keenaya, qoomiyadda Oromada ayaa baabuuru dhex taagan taho, waa la soo wadaayo, waa la soo rarayaa. Doorasho electronic vote baa ka dhacaysa oo telefoonkayga ku jirta gebigeedu halkaas ku jirta. Electronic vote baa halkaa ka dhacaya, halkaas ku dhex jirta. Hadee wax soo baxaya waxa weeyaan oo intaa dhaafsiisin ma jirto. Waxa codaynayaa waa doorasho loogu talagalay qofkii kaadhka haysta oo keliya inuu codeeyo. Waan idinku noqonayaa, degmooyinka codkooda ayaa haya. Degmooyinka codkooda waxaa haya xildhibaanada constituency-gooda ah ee iyagu doorteen local governmentska u fadhiya. Haahey, codka Hargeysa ayaa haya. Codka Hargeysa waxaa haya maayarka iyo xulufadiisa golaha deegaanka fadhiya hayade. Absolutely, waa markaynu Hargeysa ka hadlayno. Maroodi Jeex markaynu ka hadlayno, codka Maroodi Jeexna waxaa haya inta golaha wakiilada ku matasha gobolka Maroodi Jeex, inta ku matasha golaha deegaanka Hargeysa caasimada, intaasaa haysa. Marka waxaan doonayaa reer Wadani bal horta inaad sidaa ila fahantaan, dadkuna ay noola maqlaan, ummaduna ay noola dhegaysatadii. Hadeeg golihii deegaanka ee magaalo madaxda gobolka Togdheer oo ah caasimadii labaad ee dalka, codka yaala gobolka Togdheer ma hawl yaraa, waa 270,000, 280,000 oo qof baa ka codayn doona. Maybe qaybi way dhimatay, qaybi safaray ku maqan yihiin, qayb kale way xanuunsanayaan, qayb baa jeelasha ku jira, qayb baa maalintaas kaba ganacsanayo hadday doonaan soo haleeli waayaba. Hadeeg almost kaba soo qaad 260,000 oo qof baa ka codeeyey. Qofka maalinta aan codaynin reer Togdheer waaba garacba dee, ee kaadhka haysta ee la seexda ee iman waaya garac baabato reer Togdheer adu markaa matid. Marka Codka magaalada Burco gacanta ayaa ku haya, waxaa ku haya 13-ka xildhibaan ee gacan waxa weeyaan magaalada maamuladee ayaa bataatanba Burco codkeeda dee la weydiinaya. Waayo dee 270-ka kun ee qof waxay ku beysgaraysan tahay dadkan dee local governmentiska fadhiya dee baa ninba haba ku kala bataan, baa ninba siyuu nagu soo baxay dee. Waayo iyaga dee waxa weeyaan dee constituencyga Burco waa iyaga 13-ka nin. Gebi ahaanba xisbigii Wadani bay galeen. That means Kulmiye Burco wuxuu qaadanayaa 0.0000001. Wuxuu kasii jiidayo oo uu ka malafsanayo oo uu ka leefleefaya ma jirto. Maxamed Kaahin riyaraaciisii shalay qaylinayay, Maxamed Kaahin intaa Kulmiye joogtana dee cod kasii jiidi maayaan. Odayadii Habar Jeclo waxay idhahdeen dee annagu waxaanu dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Kaah baanu dee dhisanaynaa. Maca salaama dayna Kaahinow, rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Dee Habar Jeclo waxay tiri annagu xisbi baanu dhisanaynaa niyow Kaah la yidhahdaan wadanaa, hay Cirana madaxweynaanu ka dhiganaynaa. Waaye qolyaha Wadani taageera iyo taageerayaasha Wadanin waxaa lagu yidhi dee idinku haddaad Kaahinaa haddaad Wadanigiina la soo bixi karaysaan idinka idin taallaa, laakiin Habar Jeclo xisbigay dhisanaysaa waa Wadani, waa Kaah. Saasaa loo kala sugay. Hadal yeelkaba waa la caddeeya, waa la caddeeyey, bahasha Celafay baa lagu caddeeyey. Maxamed Kaahin oo taa ka cararaya iyo Muuse Bixi iyo Cabdicasiis Samaalan odayadii Habar Jeclo watay caayeen, cay, aflagaado, dhibaato, brobagando, odayadiiyo lagu sheego garabcas iimaanla, madax kuti lagu sheego, rufyaaniin lagu sheego, dad iimaanla lagu sheego, loo sheego, lagu yidhahdo maxay ahayd magac yar bay ahayd, Alqaacidana ma ahayd magac yar ah. Iisoo qora, halkaa kusoo qora, magac yar baa loo bixiyey, u bixiyeene magac yar bay u bixiyeen, Ictisaan, Ictisaan, ha Ictisaanta, Ictisaanta baa la iska soo lahaa. Dadkani hadda dadkan dad baa dhalay dee, dadka codaya furuuq maaha, dadka dad baa dhalay dee. Muuse Biixiyo sidaad Hodan Muuse Biixi u dhashay, Maxamed Muuse Biixi u dhashay, Mahad Muuse Biixi aad u dhashay, Axmed Muuse Biixi aad u dhashay baa odayadan dee dad u dhalay, dadka u dhalay, iyagaana dadka maamulo, waa team leader dee. Haye, markaad iyagii hagaajin kari weydaad, sixi kari weydaad, toosin kari weydaad, hogaamin kari weyday, ayaa waxaa dhacday inaad markaa halkaa intaad usoo baxdo, aad usoo bambaxdo, halkaa soo istaagto, aad tidhaaho hadeeg dee, hadeeg aad tidhaahdo waxay codka hadlaysiiyo. Khalad bay kugu tahay, aflagaadayna kugu tahay, hadeeg dee rufyaannimayna ku tahay dadka dee. Caqliyadda dadka iyo quluubta dadka ma caayi karaysid, dadkuna dee kaa yeeli maayaan. Taa halkaasaad ii dhigaysaa dee. Waaye Sanaag zero buu Kulmiye ka qaadanaya, xitaa xisbinimadaanay dadka cod u hayn Kulmiye Sanaag, xitaa xisbinimada cod. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa reer Sanaaga oo anaa reer Togdheera oo anaa reer Maroodi Jeexa oo anaa reer Awdala oo anaa reer Saaxila oo anaa reer Ceelaf Weyna oo anaa reer Garadaga oo anaa reer Caynaba ah oo anaa reer Dhoqosha iyo Balidhiig iyo Qorilugudba ah oo telefoonkayga aan halkaa ka qalalin, ka qalalin 90-ka bakti ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida Ilaahay ii dilayo anu ogahay inaan dhimanayo yoom min al ayaam, Ilaahay nafta iga tirsanayo dee malakul mowt laysoo dirayo, ayaa u ogahay Kulmiya inuu Burcana ku dhacayo zero ka qaadanayo, Sanaagna uu ku dhacayo zero ka qaadanayo. Taa iga qora, meel ku qorta. Haye, Sool yaa matalaya? Sool waxaa matalaya waa Caynaba. Caynabana dee rag baa iska leh, Muuse Abukor baa iska leh. Haye, Oogna dee Muuse Abukor iyo Sacad Yunis baa wada degan, codkoodu meel buu marayaa dee. Haddee markaa Muuse haddii codka inta Gabilay taalana dee waa lala boodaya, waa lala boobaya. Hay, codka Hargeysana rag baa dee saa u feedhanaya. Codka Hargeysa waxaa maamulo xildhibaan Siciid Codhay. Codka Hargeysa waxaa maamulo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya Cabdikariin xildhibaan Cabdeen Maayer Cabdikariin Axmed Mooge. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya xildhibaan Kuruuje. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya xildhibaan Laabsalaax. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya xildhibaan Maxamed Khadar. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya xildhibaan Koodbuur. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya xildhibaan Wiiwa. Codka Hargeysa waxaa go-aaminaya xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Ma sii wadaa? Kulmiyu yaacayaa egas biyajo halkanaa la iska soo gelaya, la odhanayaa anigu half million baan haystaa Hargeysa, half million oo half millionkaad haysataa aduu Kulmiyaad ka tahay half millionka Hargeysa. Rag baa ballansaday baruur geelde. Waryaa, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa ballan habeennimo jarmaado arooriyey leedahay. Cawayaad baan kuu salaamayaa, Cawo comedy marka eg ballan habeennimo jarmaado arooriyey leedahay. Haddaynu caawa sii ballanno dee subaxaynu meel aadaynaa dee.
Waynu kala haynaa. Marka xilligii isku araajmin garaynay maskaxiyan ayaanu kacaynaa, hurdadu inala tegi mayso, goor horeynu boodaynaa, salaada subax baynu tukanaynaa, shaahaynu dabka saaranaynaa, laandheereynaynaa, maaragtay, ducaysanaynaa, toobiyahaynu qaadaynaa. Dee toobiyaha ayaanu qaadaynaa. Maxay lahaayeen Daraawiishtii, nimankii sayidku? Dee maaha anu qolada halkan degan la hadli maayeen, kuwii saxda ahaa. Dee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligiisii ayuu dagaal qaaday sayidku, dabeedna gabay bay tiriyeen. Taleex bay ka duuleen, waxay idhahdeen: "Taleex annagoo naala jahaad taladii qaadnay, rag tabaabulshuu leeyahay wax istusaalaynay." Yaa rag tabaabulshuu leeyahay wax istusaalaynay, kaftan aan turxaan badan lahayn walba saa isugu yaro tuurtuurnay. Dee hadeeg marka Hargeysa saasaa loogu kala badinaya, oo Saaxil saasaa loogu kala badinaya, oo Awdal saasaa loogu kala badinaya. Muusow, Cabdiraxmaan Cir halkuu kugula tartamaya waa Xarshin iyo Geed Ballaadh, oo wallaahiya halka lagaaga uu kaaga badnaanayaa waa Geed Ballaadh iyo meeshii la odhan jiray soo qabo Xarshinta waa Etoobiya, lagama codaynaya. Geed Ballaadh iyo degmadii kale halkaa ku taalay Allay baday, Muusow. Marka waxaan u sheegayaa heegada meelahan qaylisa, meelahan ka baroorta, meelahan ka ooyeysa, jaqaaqdu ka dhammaatay, intestine glandiskana ay barareen, waxa weeyaan heego waad dhacaysaan. Iminkana dumarkiibu Muuse islaamiibu faraha ka soo qaaday, wuxuu baroorta tallaa idin dhacaysa TikTok, Facebook, yab yab baa Ilaahay kuu keenayaa. Dee marka annagu waxaan leenahay Kulmiyow hodhodho, Kulmiyow, reer Somaliland waad isbarateen, dadkani way ku barteen, dadkani waa dadkii aad waxa weeyaan dee aad 7 sannadood soo hor waxay ballan Ilaahay ku inay dhulka kaa taagaan dadku. Ha dadku waxay horta guddoomiye commissionkaan idiin shidaya ukaadi, guddoomiye commissionka Xasan Galeydhmi, guddoomiyihii commissionkaan idiin shidayaa.
Shirkan jaraas wuxuu ku saabsan yahay in la ogeysiiyo In goobihii markii hore loogu talagalay inuu soo baxu ka dhaco oo afar goobood ahaa, kadib markii commissionka uu war ka soo noqday ah in lagu qaban karo uun isu soo bax Beerta Xorriyadda oo keliyata, waxaanu dadkayga u sheegaynaa in berri oo ah maalintii ugu dambeysay, maalin inoo muhiima, maalin xisbiga u muhiima, maalin qof kasta oo doonaya xisbigan Wadani inuu guulaysto u muhiima, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee taageerayaashu ay isugu soo baxayeen magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, in khalkhalkaa hore ama warkaa hore baxay iyo warkaa commission ka soo noqday aanu saxno oo aanu dadkayga u sheegno in berri la isugu imanayo Beerta Xorriyadda 8da subaxnimo.
Hadlaya Cabdikariin, dhegeysta.
Dadka oo dhan waxaanu ka codsanaynaa in ay soo dadaalaan, 8da subaxnimona yimaadaan. Dadka taageerayaasha xisbiga waana ahmiyadda berri ay leedahay qof kastaaba waa inuu ku baraarugsanaada. Berri yaanad maqnaan, berri waa maalin weyn, waa maalintii inoogu dambeysay ee fariin aynu isgaarsiino, adna aad muujiso cududa iyo taageerada xisbigu uu ku haysto magaalada Hargeysa ee caasimadaba. Fadlan, berri waa maalin inoo muhiima, ha maqnaanin, soo bax, dadka kala gaadhsii, warkii hore baxayna ka dabagee kan oo u sheeg halka la isugu imanaya inay tahay Beerta Xorriyadda oo aynu berri markaa inagu u leenahay.
Muwaadin, beritoole waa fursad waxay u tahay hiilka codkaaga isbedel doonka ee musharaxeenna Cira aynu ku cumaamadayno. Waxa ay beri fursad kuugu tahay fariintii u dambeysay inaad ka dhagaysato mas-uuliyiintaada si aad u fuliso ballanqaadyada ka muwaadin ahaan aad doonayso inaad xuquuqdaada dastuuriga ku gudato ee doorashada nagu soo socota oo aad isbedel gacantaadu horseedo. Beri waa maalin Jimcaha, waa fursad weyn, dalkao dhan waa fasax. Iskuullada ardaydii noo dhiganaysay waa kuwa mustaqbalka ee beritole kaalimaha xildhibaanada iyo maayarka iyo madaxda kaliya, madaxweynayaasha iyo wasiirada noqon doona. Fahan inay ka qaataan fariinta mas-uuliyiintoodu fursad ba u tahay hablaha iyo wiilasha iskuullada beritoola fasaxa ka. Hooyooyinka hadday gaadhi waayaan inay guryaha ka soo lugeeyaan oo ay madaxda baaqooda soo ajiibaan, gaar ahaan.
Duqii caasimadda oo bartan idinkala hadlay, waxaan rajeynayaa inay Hargeysa oo isuwani beritoole camiri doonto fagaaraha caasimadda. Waa maalintii u dambeysay, waxay hiil u tahay taageerahaaga. Qofka beritoole maqnaadaa wuxuu u muuqan doonaa qof aan taageero dhaba u ahayn xisbiga, qof aan taageero dhaba u ahayn musharaxiinta.
Laandheeranimo.
Si aad u noqoto qof halgamaaya oo taariikh ku yeesha hanaanka doorashooyinka dalka oo taariikh ku yeesha taageeradiisa xisbiga, beritoole ha maqnaan.
Saa wey.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa doorasho nabadgelyo leh, qurux badan, qiimo badan inay noo dhacdo.
Waxa aanu halkan usoo istaagnaa caawa kole inaanu ka iclaamo.
Waa fahmay gudoomiyihii.
Dagaalka maanta.
Fariinta komishinkanu dhegeysanayna iyadana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.